Manchester waxaa imtixaan looga dhigay shan kulan oo xiriir ah ma badin kartaan. Ilaa hadda mas'aladaas waxay ku qaadatay in ka badan 700 iyo maalmo inay xujadaas ka soo baxaan. Shan kulan oo xiriir ah ma badin kartaan, ma ahan horyaal ma qaadi kartaan, ma ahan Champions League ma qaadi kartaan, ma ahan shan kulan oo xiriir Champions League ma badin kartaan, ma ahan waa shan kulan oo xiriir ah ma badin kartaan. Manchester markii ugu dambeysay shan kulan oo xiriir ay badiyaan, waxaa kooxdan tababaro u ahaa Erik ten Hag. Ruud van Nistelrooy ku meel gaar loogu dhiibay, Ruben Amorim Manchester United loo dhiibay, Michael Carrick tababarihii ugu dhawaa uu ahaa. Adduunyu hadday ku rabto meel ay kuu soo marta ma weyso. Manchester afar kulan oo xiriir ah oo derby matches ay u badan yihiin, oo ay ku jirto Arsenal, oo ay ku jirto Manchester City, uu ahaa imtixaankii ugu weynaa ee horyaala Michael Carrick. Hadda waxay noqotay maamulkii Manchester iyo ciyaartooydii Manchester inay u ciyaaraan hal shaqsi madaxiisa, hal shaqsi ee maanta masiirka iyo mustaqbalkii Manchester uu kusoo gabagaboobay. Maanta Manchester inay Champions League qaado waxaa ka weyn oo ka saameyn badan, ama inay horyaalkii Premier League qaado waxaa ka saameyn badan hal wiil timihiisa in la jaro. Hal wiil timihiisa in la jaro waxay ka dhib badnaatay shan kulan oo xiriira in la badiyo. Waxba kama bedeli karno, waxba ma ka bedeli karno. Taageerayaashii Manchester waxay gaareen heer ee laba u kala qaybsamaan. Kuwo waxay taagan yihiin bareeja xataa waa noola xisaabin karaa because anaga weli unbeaten aan nahay. Kuwana waxay taagan yihiin waayahay kulanka West Ham iska iloobi karnaa. Waan filayay aniga West Ham inay Barcelona 2011 isku bedeli doonto, silsiladaanna ay istaajin doonto. Taageeraha timaha weyn ee Manchester United xalayta waxyaabihii uu sameeyey ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, inkastoo la leeyahay gudihiisa yes uu ka dhahay yes, sababtoo ah Manchester haddii xali badan lahayd shaqadiisa macnaha shaqa cusub inuu raadsaday noqon lahayd. Shaqo hadda kadib Manchester shan kulan badisay iyo yacni muuqaaladaas iyo filinkaas iyo shaqadaas wuu kasoo xirmi lahaa. Marka taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin anaga mana gaadaysid, waa ku faraxsan tahay kooxdan, yacni meeshaan almost shaqaa kaaga bilaabatay, waa ku faraxsan tahay Manchester kulankii xalay inay bareejo galaan ay badin waayaan. Ka hor inta aysan ciyaartaas bilaabanin live ay daarteen Gerard Piqué maqasti shanladii wax walboo timaha looga jari lahaa way diyaarsanaayeen ilaa 90-kii daqiiqa ciyaarta ay kasoo dhammaato. Cidna ma filaynin West Ham oo maalmo ka hor Chelsea oo xaalad fiicneen ku jirto oo comeback ku samaysay aa Manchester ka hor istaagi karta inay ka badiso. Cidna ma filaynin, sababtoo ah Manchester waa tii Arsenal iyo City soo daba dhigtay. Laakiin adduunya hadday ku rabin cid kuu fududayn karta ma lahan. Again and again and again, ma aqaan inta maalinay qaadan doonto, laakiin un hadda 724 maalin ee hadda Manchester maraysaa inta laga sugaayo Manchester inay shan kulan oo xiriir ah ay badiyaan. Maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karna ma lahan aanan ahayn inaan sugno shanta kulan ee soo aadan ama shanta kulan ee kale xigta ee Manchester badin doonto. Inkastoo aan ognahay tani inay ahayd markii ugu dhoweed ee taageeraha Manchester United timihiisa la jari karay. Hadda ma ahan wax aan ka hadlaayo Manchester bareejo gasho, ma ahan. Bareejo waa la geli karaa. Kooxaha kubadda cagta inay bareejo galaan iyo in laga badiyo inay badiyaan waa waxay banooni u dheelaan. Laakiin intaas maanta waxaa ka saameyn badan oo laleeyahay Manchester lagu foorjeynaa oo lagula kaftama oo laleeyahay kaftanku waa idinka xiran yahay, hal taageeraa u awoodi weyseen inaad u samaysaan shan kulan oo xiriir inaad u badisaan madaxiisa. Rooney waa qaraare, wuxuu yidhi annaga micnaha annaga under pressure ma ku shaqayn karno, hal taageere kooxda dhan masiirkeeda laguma xiri karo. Haddaan awoodi lahaa magaaladan masaafurin lahaa, yidhi, haddaan awoodi lahaa. Just challenge oo galay kooxduu taageeraa, taageera daacad waa. Wuxuu yidhi Manchester shan kulan oo xiriir haddee badiso madaxeygaa jaraa. Ani waxaan ahaa Nasriin Star, Asal Sport ayaa daawanayseen. Cumar ayaa ahaa kaameramankeena, dhanka farsamada waa Carafaad. Tan iyo kulan dambo waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaanan bixin, meeqo maalmood ay Manchester ku qaadan kartaa shan kulan oo xiriir inay badiyaan? Hadda waxaa kasoo wareegatay 724 maalmood, toddoba kale may ku darsan kar, waaba rikoor aan la jebin karine. Asalaamu calaykum.